Tababar lagu xoojinayo haweenka iyo xuquuqda ay leeyihiin soona agaasintay Xarunta Daraasaadka Haweenka Soomaaliyeed ee SWSC, oo ah machad u ololeeya arrimaha horumarinta dumarka, ayaa magaalada Kismaayo lagu soo gabagabeeyey. Siminaarka oo 2 maalin qaatay ayaa waxaa ka qayb galay xubno ka socday Wasaaradda Haweenka, Arrimaha Qoyska iyo Xuquuqul Insaanka, Wasaaradda Cadaaladda, hoggaanka ururada bulshada rayidka iyo Guddiga Arrimaha Bulshada ee Baarlamaanka Jubbaland. Casharada ka qaybgalayaasha la barayay ayaa waxaa ka mid ahaa waajibaadka ay leeyihiin haweenka, xeerarka ama axdiyada caalamiga ah ee bini'aadanimo sida ay qabaan Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika. Isagoo ka hadlayay xiritaanka aqoon kororsiga, Guddoomiyaha Arrimaha Bulshada ee Baarlamaanka Jubbaland, Mudane Xildhibaan Maxamed Shire, oo uu barbar fadhiyo Xildhibaan Cabdirasaaq Ibraahim Cali, ayaa sheegay in tababarka uu muhiim u yahay uuna ka caawin doono dadka inay u hoggaansamaan xeerarka iyo qawaaniinta caalamiga ah ee ku aadan xuquuqda aadanaha.
Waxaa sharaf weyn noo ah oo Ilaahay mahadi ah seminaarkii meeshaan labada maalmood aan hay'adda SWSC ama xarunta cilmi baarista haweenka Soomaaliyeed ee noo qabatay inuu ahaa cashir aada iyo aada u wanaagsan, aana ku barannay, ku fahanay waxa uu yahay jinsiga iyo waxyeelada soo gaara qofka bini-aadanka, khaasatan haweenka Soomaaliyeed, sidii lagu hortegi lahaa tacadiyada dhaca iyo waxa sababa tacadiyada dhaca iyo shaqaaqooyinka faraha badan. Cilmi badan oo aada iyo aada faa'iida aan ka faa'iidnay. Waxaana rajaynayaa SWSC ama xarunta cilmi.